Tusinaysaa dadka 15-ka cod meesha keenay dad qaybsan oo reer Waqooyi Bariya ayay ahaayeen. Sidaa aawadeed Cabdirasaaq hadduu noo fadhiyi lahaa oo joogi lahaa, waxaan hubaa maanta dee waa wax tegey. Haddii ay dambi leedahayna Ilaahay baan cafis ka weydiisanaya. Waxaan qabaa inuu madaxweyne u noqon lahaa. Labada qof baan horta ku eedaynaya. Waxaa soo hadhay Firdhiye. Berigii hore waxaa loo dhibay dad midaysan, dal midaysan, siyaasad midaysan, aragti midaysan. Maanta intaasiba meesha way ka baxdaa. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya miihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaaye Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaalada ay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal.
Kulan wacan wanaagsan qaartaa wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Ethiopia oo mar kale ku celisay in Asmara iyo Eritrea ayagu ay leeyihiin, gacantan ay dib ugu dhigi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha ee Masar ee Soomaaliya meesha oo marayo, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo kala booday, xaalko aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Cabdirashiid Janan iyo maamulka hogaamiye ee ku sugan gobolka Gedo oo markaas isfidin bilaabay, kadibna ku wajahan Doolow, waa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood, arrintaas oo Somaliland ay aad kaga dhidhisay inay tidhaahday suuragal maahan, warqad dacwaan u gudbisay caalamka, ayagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku xadgudbayso dhulka Somaliland. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamo tiro badan oo kala xirtay dhanka gobolka Bari, ayagoo sheegay inay mushaar la'aan yihiin muddo dhowr bilood ka badan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Buuraha Calmiska dagaalka wixii ugu dambeeyey, Shabaab iyo dowladda meesha kala marayaan, qorshooyinka socda ayaan soo gudbinaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Faragod, barnaamij kusoo dhawow. Dowladda Ethiopia waa arkaysay sargaalkii u hadlay, wuxuu yidhahdaa Asmara iyo waxaan la sheegayay Eritrea annagaa lahayn, dib ayaan ugu ceshanaynaa. Marka dowlado badanaa nagula taliyo leeyahay, maxay tahay arrintaas?
Goriyo, waa runta. Waraysigan oo dhowaan soo baxay dadku waxay ka dhigayaan maanta inuu soo baxay, laakiin 2 beri ka hor ayuu waraysigani soo baxay oo ninkan sargaalka ee ka mid ah saraakiisha ciidamada Etoobiya ayaa la waraystay. Waraysigu marka wuu dheeraa oo jaanibiyo fara badan ayuu ka hadlahayo. Tigree buu ka hadlay oo wuxuu ka hadlay xoga gafaanuu ka hadlay oo ay sheegeen ciidamo badan inuu diyaariyaan oo laftigooda ay kaba hadla dulmari doonaan. Markuu marka ka hadlahayay badda iyo qaabka Etoobiya wuxuu doonayso, ayuu sheegay in Etoobiya ay lahaan jirtay buu yiri badda, maxaan ku dhahaa, Casab, maxaan ku dhahaa, dalkaasi, waxaan ujeedaa dekeda Casab inay ayagu ay lahaan jireen Etoobiya oo Red Sea ay ku taalay, oo haddii ebehe kuusii magalo Eritreana si laablakaca dowlad wuxuu ku sheegay interim government ama dowlad ku meel gaara oo aan bixin karin xilligaasi in ay bixisay, oo ay Eritreana ay sidaa ku qaadatay gebi ahaanba dekadii ay lahaan jirtay dalkaasi Ethiopia. Marka waxa uu sheegay in wadamo fara badan arrintaas, wuxuu sheegay lagu degdegay in ay haatan doonayaan inay dib u soo ceshadaan. Wadamo fara badan oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka, maxaan ku dhahay, ciidanka cirka iyo kuwa dhulkaba naga taageeraya ayaa waxay nagu booriyeen buuri inaan halkaasi dagaal ku qaadno, kadibna aan qabsano, Gooniyow. Marka waxaa la yidhi waa sargaalkii ugu horreeyey ee toos u dhaha degadaasi dowlad aan sharciyad lahayn baa bixisay, annagaale. Waa markii koowaad ee uu toos ugu dhawaaqa baa layidhi sargaal darajadaa leh oo Etoobiyaan inuu dhaho annaga iskale. Jawaabta ay bixiso dalka Eritrea waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, laakiin Casmara waxa weeyaan lagama seexan doono. Waxa weeyaan labadan beri ee fooda nagu soo haysa Inkastoo iyagu ay yaraysanayaan oo Casmaradu ay leedahay Abiye iyo dowladdiisu aad bay u yasayaan bal xaqiiqatan way markii hadda wareysiga ay bixinayaan iyo qolyahan oo kale iyo waxaan aad bay u yasayaan, waxayba leeyihiinba annaga sideebayba Etoobiya ayba noo daandaansan ama xagganaga usoo fiirin bay leeyihiin. Mid sargaala oo meel la yidhaahdo wax ku qora saraakiisha mar la waraystay, saraakiisha wuxuu ka mid yahay ugu awoodda badan dalka Eritrea, waxa weye Eritrean Expresska wax ku qora oo mar la soo xigay Eritrean Express ba warbaahintaas soo xiganaysay. Wuxuu leeyahay hadda Abiye iyo ciidankan faraha badan iyo waxaanu tababarayo nagu qaadan maysa buu leeyahay 30 days ama cir ama cir ha dheheen ciidamo cir baan leenahay ama ciidamo dhul baan leenahay, 30 beri naguma qaadanaysa buu leeyahay inaan xukunka bedelo. Bal carwankaas xagganaga qarshi ha usoo siiyeen xabad.
Eritreanka dhahaya.
Eritreanka dhahaya. Marka horta meesha waa maan bare iyo maan bilaal, aad iyo aad bay u kala fog yihiin Eritrea iyo Ethiopia. Qolana wayba yasayaanba, qolana waxay leeyihiin dekada Casab annagaa lahaan jiray, dowlado fara badan baana lagu taliyey, haddana gulf colaadeed baan qabanaynaa. Marka rag fara badan oo analyse gareeya siyaasadda Ethiopia iyo guud ahaanba xaaladda military ee dalka Ethiopia ayaa waxay ku tilmaameen sargaalkan iskama hadline, barnaamijkii weerarkiibaa soo dhow, weerarkii lagu qaadi lahaa dalka Eritrea ayaa gooniya wuxuu saaran yahay Qarka saaran yahay.
qarka.
Marka xaaladdu waxa weeyaan waan fiirin doonaa bishan oo roobab ay ka da'ayeen waqooyiga dalkaas Ethiopiana, waa bishii lalahaa weerar bay qaadi doontaa. Maxaan ku dhahaa TPLF bishii lalahaa say doontaba ha noqoto, laakiin wax lasu reebanaya ma jirtee. Bishan September en hadda inoo bilaabatay, aan u malaynaya caawa 2 inay tahay, haddii eebbahay kuu samagoliyo Ethiopia iyo Eritrea way is hayaan. Waxaana la filayaa 10-kan beri feeda lagu soo haya in ma garanaysa ama TPLF iyo ka dhex qarxi doonto Ethiopia ama ay ka dhex qarxi doonto Eritrea iyo maxaan ku dhahay Ethiopia ka dhex qarxi doonto, xaaladuna ay kharaaraan doonto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Ethiopia iyo hanjabaadeeda iyo baddan ay ku halatay. Haddaan tagno gobolka Gedo, dowladda Ethiopia weli waxay bushkaraynaysaa in Maxamuud Sayid Aadan iyo maamulka Jubbaland ay qabsadaan gobolka Gedo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh way kala boodeen. Dowladda Kenya oo dhexaadinta ku jirtana way awoodi weysay inay heshiis dhex dhigto. Marka maxay kula tahay? Waxay leeyihiin Jubbaland iyo maamulada, maxaa la yidhaha, maamulka Puntland iyo mucaaradka iyo dowladda ay dhisan doonaanoo madaxweyne kale lagu dhawaaqi doona, Garowe la isugu tegi doonaa. Marka howshaasna way socotaa.
Horta Soomaalidu isuma tanaasulaan. Soomaalidu isuma tanaasulaan oo barnaamijka hadda soo baxayay leeyihiin dowlad kalaanu halkaa ku dhisaynaa. Dee kulli dowlada badan baa ka dambeeya oo waxaan waxa weeyaan Imaaraad baa kula lug leh, Ethiopia laftigeeda ku lug leh. Waxaan Soomaalida waa loogu talagalaba inay challenge uu ka dhaco. Arrinta horta ugu habboon waxa weeyaan inay doorasho dhacdo weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kolley dalkan muddo dheer baa lasoo yabyabaye, hadduu tale ani xaggayga iga qaadanayo waa in uu dalkan haddii eebbe intii la dhihi lahaa gacantiisa ku burburiyey, waa inuu dee ma garanaysa doorasho intuu qabto, haddii eebbe ciddii Ilaahay calaf ugu daro ama asagaa soo noqdo ama cid kale ha noqotee, inay sidaa wax ku dhacaan. Sababtuna waxaa weeye maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu ka tegahayey ee badbaado qaran la sameeyey, qorshuhu wuu fiiriye, wuxuu yidhi haddii aad sii wado dagaal baa dhici, dagaalka hadduu dhacana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qax iyo balaaya u bilaaban. Marka yaa intii lagu dhihi lahaa maxaan ku dhahay gacantiisa ku burburiyey, aleelaha isaga tago tan ma garanaysaa isaga tag, sidaas horta kaga tegey. Markii ugu dambeysay ee maxaan ku dhahay lagaga guulaystayna waa kii hadlahayay ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed oo yidhi in lagaa guulaysto ayaa ummadda Soomaaliyeed u khayrooneed, sababtoo ah waxaan dhihi lahayn doorashadu uu ku shubtay mana aana aqbaleen. Hadda marka waxay u muuqataa haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo inay mucaaradka dhuhu ma aqbalayno. Marka Soomaalidu isuma tanaasulaan.
Fargodo, mucaaradka laka hadda aada lagu kacsan yahay. Waxaa laleeyahay dowladdu waxay ka tanaasushay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha intuu soo magacaabay ceyrin karo wuu joojiyey, dastuurkii meeshiisa ku hakiyey. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha qof iyo cod laguma dooranayo, teendhadii lagu dooranaa keliya. Waxa soo haray waa xildhibaanada heer degana lasoo doorto keliya, wax kaloo soo haray male.
Ha maya. Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa gooriyow.
Intaas tanaasul madaxweynaha hadduu sameeyey, soo ayaguna ma ahan inay halka wax ka tanaasulaan oo xildhibaanadii lasoo doorto dad qof iyo cod wax dhib dana ku jirta, dhibaato gooni ku jirta male.
Horta labada qodob ee aan mar walba aan u sheegana Xasan, madaxweyne Xasan ku taageersanahay waxa weeyaan waa xildhibaanadu inay shacabka soo dooranayaan oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan ayna soo qorqoranayn.
Taas ha waa faa'iido weyn ku jirta.
Waa faa'iido weyn.
Sababtoo rag hadda waxaa la yidhi meesha la geeyey oo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka soo baxay, qaarkood magacyadooda ma qori karaan.
Maba qori karaan. Niman fooxa guri jiray buu Siciid Cabdullaahi Deni keenay, Axmed Madowna ka daran yihiinba. Soo waxaad gartay ma? Qoorqoor yaan idhaa Cabdicasiis Lafta Gareenna Niman maxaan ku dhahay Afraxan weyn mooyaan wax kale aan fahmayn.
Oo af Soomaaliya aan aqoon.
Af Soomaali garanayn.
Meesha kusoo gor.
Keenay. Laakiin haddii la yidhahdo hadda maamul goboleedyadu iyo Qof iyo cod ha lagu soo kala baxo.
qof iyo cod ha lagu soo kala baxo.
Aqoon-yahan baa tartami, rag profesoraa tartami, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee 30kii sano jaamacadaha ka qalin jebinayay ayaa intay u istaagaan oo shacabka la hadlaan bay dhihi: "War anigu lacag ma haysto aan idiin qaybiyo shacabow, laakiin codkiinaan meel marin." Waana la dooranaya, shacabka Soomaaliya way dooranayaan, doortuu dhihi.
Aad iyo aad.
Arrintaas horta waa guul, waa arrin wanaagsan oo madaxweynuhu qof walba ku taageeraya, shacabkii ku taageeraya. Waqooyi barina waa lagu taageeray. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadan waxaa aad loogu dhaliilsan yahay safiirka Etoobiya ee hadda Baydhabo tagay. Inaad maqashay in kale mooyaane.
Cabdilafta Gareen la kulmay.
Lafta Gareen buu la kulmay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku biirtaa haddii Saciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka ku biir. Yaanan maqlin mar dambe." Hadda tabtaas u yidhi, "Yaanan maqlin mar dambe adiga oo ma garanaysaa ee laleeyahay waa muxaafid iyo waa huwaad meeshan annaga ka talina, waxa weeyaan hawshaada qabsi," buu ku yidhi. Arrinta noocaas horta dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loogu cadhaysan yahay. Maalin dhaweytana waa kii safiirku intuu waraysi bixiyey Universal horta lafteedaba waa jaajuusa warbaahintaas.
Mucaarad waa Universal, waa ma ogola.
Universal.
Soomaaliya israacda ma ogola, ninkas kale waa nin Caraba, Soomaalida uu xanaaqsan yahay.
Ha, marka ninkan Carabka ah dayuuska ah in la garaacay ahayd.
Aad iyo aad.
In horta ninkan la garaaco cadcadka waa hore ahaydba. Ninkan wuxuu ahaa Tigreega intuu la heshiiyey dagaalku markuu socday, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, ka socda gobolka Ogaadeen, haddii Ebehe Maya, Cabdili buu la shaqaysanayeyba, ilaygii labaad buu ahaa.
soo tabinay.
Waa bahal aad dayuus ah ninkan Carabka ee London jooga.
Ma naxa ha.
Bahal dayuusa wey oo Soomaalida xataa markuu tago aad.
Universalna waa idaacadihii ugu horreeyeyba oo Soomaalida.
Haa, soo waxaad gartay maa? Horta ninkaasi waa bahal dayuusa wey. Waxay ahayd in janaalkana laga xidho, isagana xabsi la dhigay oo dowladdu ay xabsi dhigto. Marka bahalka dayuuska ah ee Carabka ah horta waa in ummadda Soomaaliyeed laga qabto weeye Universal iskale. Haddaan Universal Carabkaasi xunkaa ee shaashada aan laga qabanin, waa Maya, wax badan oo khalda ma ahee, waa gumayste kalkaal wey.
wax badan wax badan isku qalda.
Sidiisaba waa gumayste kalkaal xun oo cuqdadaysan wey.
Hadda Soomaalidan kale oo Soomaalidan madow u diidan yahay Soomaali nolosha iyo horumarka iyo ciil oo qaba.
Maya, Soomaalida madow iyo Soomaali cad iyo toona waxba uma ogolaba de. Bahalkani waa bahal dayuusoo jaajuusa wey. Tigreegii baa carbiyey, lacago fara badan bay siiyeen. Soomaali israacdaba isaguma doonaya iyo Soomaali waxaysan.
Aad iyo aad.
Waataan kuu sheegayan kuleeyahay dadkii ONLFta aad ula dagaalamay, warbaahinta aad ula dagaalamay ee lacagaha Cabdiileygii naargalaha siin jiray ayuu ka mid ahaa. Marka dowladda Soomaaliya iyadaa dowladahii xafiiskiisana albaabada
Laakiin ninkan safiirka waa loo yeeray waana loo digay. Markii digniinta la siiyey kadib wasaaradda arrimaha dibadda u yeertay oo tiri arrimaha Soomaaliya faraha kala bax, kadib oo haddana la kulmo Lafta Gareen.
Kadib buu la kulmay. Weliba waxaa xogta soo baxday, gooniyow, arrimaha la yaab kale waxaa soo baxday inuu yidhi Abiy Axmed markuu hadda magacaabayey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ila safarkii ugu dambeeyey baa laga soo dhaadhicay inuu ninkan soo qaado, ayuu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed waxaan ka codsaday buu inaan in 6 bilood la isiiyo. Fiiri.
Isbeddelaan keeno.
6 bilood baan Soomaali ku kala diray, 6 bilood isii.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay.
Marka wuu bilaabayba ninkan.
Ha, waa arki doonaa wax kasoo kordho arrintaasi. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.